Ha ku socdo heeryadadaasaan haynaaye, ku soco. Maxaa
Inantu waa maxay? Naahiboyda waa kula hadlay.
Waayahay xadhiga.
Ma hadlaya.
Hey.
Hiboy, aamo inaad anaa ku geliyo, Hiboy.
Waa ruux maregeed diba waa naga baanay.
Naga yar aamo inaad Hiboy.
Tolnimada ninka u shaqaynaya ninta isagay jirtaa.
Hiboy, inaad Hiboy, Hiboy, inaad muudka gal, Hiboy, Hiboy.
Hiboy, maxaad u jeedaa? Aamus baaba lagu
May, waxaan u gelay.
Hiboy, aamus baaba lagu leeyahay, naga aamus.
Reerka inaad ku socoto waa qalad, ma kuudhi.
Naa gabadh xorada tahay, aamus.
U baahan ordo soo qaado.
Dee may, ujeedadeeda inantana iska soo wada baxdo, maxaa dhacay?
Hiboy.
Inanta dadka kala saarina daaway ku tulay naga daa, wixii u dhammaaday khalaas.
Naa waan kala saaraya, naa waan kala saaraya.
Hiboy, Hiboy, waxaan ku idhi inaadeer, Hiboy, waxaan ku idhi qolka ma Ciise inaad ka ballaadhisaad u furateen mise dadka kale aad u furateen? Ma Ciise Ciise laga ballaadhinaya miya?
Hiboy, inaad Hiboy May, Ciise Kufaanta inaad Ciise Kufaan waa
Ciise laga ballaadhinaya.
War may, gabadha ani maxay igu soo laacday?
Onaga aamus.
Gabadha ani maxay igu soo laacday? Anuu Sacad Muuse miyaan caayay?
Dee
Hibo, dadka waad kala diraysaa uuna, dadka waad kala diraysaa, ma hagaajinaysa. Gabadhuna waa walaasha, wiilkuna waa Dadka waad kala diraysaa.
waa walaalihii. Walaalihii baan kuuri, anagaa haysan, anagana kaa nolol og, anagana kaa dhow. Adigu kadib baad wadaagtaan, kadib Sacad Muuse Yoonis Muuse la wadaagtaan, annagana kaaga dhow. Hariya habeen isagoo nacaaya dhahna eedda noo soo dhaadhaco, soo fadhiisaan idhaana. Xaggaad ku maqnay?
Naa waa
Waraa waad ku qanacsantahay naar naarow, waad ku qanacsantahay dumarka fudaynaysaa yidhaahdeen.
Ma maanta isbuuxinaysa hadda sida waa lagula qarxayaaye. Nagama ceshid, nagama ceshid.
Bes bes bes.
Habeenkaad naga xigtidna anagaa
Qof loo soo raacay.
Naga daaya.
Anu naag dhaqdhaqda ku haysaa. Haddaad i baahan tahay dee diyaar.
Ciise Kufaan Hiboy, daa inaad Hiboy.
Wadda Hibo la idhaahdo soo maraa jirta.
Naa Yunisku iyo Sacadku waa walaal, waa mid. Hibo, dadka ha kala dirinayso, Ciise waa Ciise.
Yoonis Musana cay male walaa.
Naar naar la hadal de Hibo. Naar naar la hadal.
Hoos u dhaadhacayaaye heedhe, inankaa waa laga gardar, uu gardaraa baan idhi, laakiin inankan kale maxaa loogu joogsan waayey? Maadaama la idhi ya waad igu soo kala qaban soo maa?
Dee imisaad ku celcelinaysaa?
Maanta oo dhan dhegeysta Samadoon Isagaa maad aragtay markuu soo koray hadalka bilaabay oo maad aragtay waxbaan aruurinayaan ciisanimo u hiilinayay.
Imisaad ku celcelinaysaa, Hibo? Imisaad ku celcelinaysaa? Labada qofood naga aamusiye.
Taas haddii xitaa isaga uu cabaar sheekada socota isagana la tuuray oo laysu soo raaciyey.
Ciisow, Ciisow, labada qofood aamusiye.
Waa laba rag oo Ciise ah, waa Yoonis Muse, Sacad Muse is soo direen.
Waa ninkani ninka naar naar ninka naar naar show waaba naar.
Naag ka ahaw naag baan ka ahay wax iyagaa ragoo garab isku ah. Annaga haddaad habeen naga xigtid Yoonis Muse, annagaa wasayna kaa wax naga qaade.
Okay, hay,
Naar naar habeen naga xigtaaye gaalayo naga ceshade.
Waa isdireeye ay, rag baa isdireeye. Inigoo Sacad Muuse maxaad candhada ula dhacaysa marka?
Naar naar isaga Sacad Muse caayo Sacaada Muse, Sacaada Muse ku tilmaamo barakac iyo adduunyo ka sheekeynaya. Isaga barakac iyo adduunyo ka sheekeynaya, Sacad Muse la soo eryada ka sheekeynayay inaade.
Naa Sacadka iyo Yunisku waa mid xisho, Hiboy. Naa Hibo, dadka ha kala dirinayso.
May, joog joog joog, ayagaa soo kala
Annagu haddaan barakacnahayna futada Ciise oo dhan baan ilaalina.
Daldeyn adeerta maxaa labada nin waa ilma adeere, maxaa dhacay?
Haddii annaga Ciise Itoobiya
Maxaa loo kala xigsanaya dadka?
Haddaad inigu shafaac yeelan weydeen anagana
Dadka maxaad u kala xigsanaysaa? Dadka joog, dadka ha isku dirinay.
Naar naarna nagama xigtid. Naar naar saaca laga bilaabo waa Sacad Muse kala ka qaaday.
Adiguna dee.
Waa bedelnay wareegin.
Inaad Hiboy, inaad maxaa kaa qaldan? Daade maamo waa madaxweynaha Ciise weyn, Ciise Kufaan. Gabadha iyadu qabiil qorto maana Ciise u joogtahay.
Waar yar dhegayso. Ciisaa u joogta gabadhan anay ii baahan taana malaynaya sideeda daa igu soo banaanaato, maxaa
Ciise Kufaan Daa daa daa, inaad Ciise Kufaan daa inaad.
Sacad Muusana ay Sacad Muusana baa
Iyadu waxaa ma taqaana inaad ma qortay annaga kaa naqaana.
Anu inankaasaan aqaanaa, inankaasaan la hadlayay. Reerka waxaad u cayda waa qalad badan, laakiin inankaa kale waa maanta usoo dhex galay inaa loo joogsaday ahayd.
Ayadoo Ciise.
Hiboy, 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 dadka ha kala xigsan. Naar naarna waa in adeerka, gabadhuna waa in adeerka.
Maya, Ciise
Waa kala xigsan. Ciise, Ciisaan isku nahay. Eeg, Ciisaan isku nahay. Qolka imka Naar naar wuxuu u furtay waa si Ciisaha uu dadka kale uga dafaco, laakiin dhexdooda ma aha sheekada. Xalka hageyn. Ciise waa Ciise, ninna ma caaro dheera in adeer. Yunis iyo Sacadna ma jiro.
Wakaadee.
Soon baa inaad ma
In adeer naga daayo dadku dawaamide, maxaa dhacay? Hibo, dadka maqal, dadka kula hadlaya kaa waaweynna maqal. Ilaa adeer, Ilaahay ka boqo.
May, hay xiijinina. Anu qolka waan soo qabsaday, inankaasaan u imid, waxaan ku idhi reerka kuma socon kartid, inanta sawirkayga dhig. Ayaan dhawaytana mid baad ku socotay, jooji, anaa inanta hortegaya ka odhanay walaashay.
Kun asagaa gabdhaha aabbo ka wada ah, idhagayso, dadkana asagaa hagaajinaya. Naar naar gabdhaha asagaa aabbo ka wada ah. Hadduuna dadka asagu hagaajinaya, hagaajinaya, ma gabadha hagaajinaysa?
Aniga waan bari socdo, inanta nacamtii ku socday Ciisaan diidanaaba.
War naar naar oo aniga igu weynee deedo hal follow waan u baahanahe.
Laakiin waxaan diiday mataqaanaa.
Adhagala weyne.
Dadkaaga igu sheegay follow gareeyaan.
Follow gareeya inaad hadhagaale follow.
Diiday walaashaydiyay, maxaa la dhahay, cadaamad darrida dee lagu soo caayay, macalinankii kale joogsada ku yidhi lasoo wada caayay, iyaguna walaa xawlay noqonayaan, inaguna walaa qubatiin baan
Inaad dhegeyso.
Waa inaadeeradooda
noqonayaan. Cay.
Inaad dhegeyso Hiboy, inaad Ciise Kufaan waa madaxweynihii Ciise TikTok iyadu Sacad Ciise.
May, ukaadi. Ukaadi, ani naagta waxay iga sisidaysa, ani naag Ciise weyne oo dhan iga xitaa ma jirto.
Naag iga soo bixi karta su'aal iyo jawaab
Maanta isku kala jawaabkaa tuura.
Gabadhu waa gabadha Ciise Kufaan waxay lahayd anu dhagay ku maqlay waa tuurteen bas ka dhac ka dhac.
Waay tagay jawaabti waagtay.
Anaa maqlay markay lay tuuray tiri waa tuurteen.
Waa balukaadi ii kaadi ii kaadi. Naa bal soo hadal muudka ka soo bax, maxaa tiri naagta kale jawaabka tuura?
Waa tii iyo bas inaad
Hadda aniga igu soo kala qabanina. Aniga dhan maanta oo dhan caaya naag iga soo bixi kartaana ma jirto. Laakiin inankan inaan qabtaan usoo koreeno qolka haba noqotee waa laga
Naahibo una dadkiina cay laguma odhana, dadkiina ku soo jeesane. Naarnaarku meel kaluu ka socdaay, meel kale aan ku noolaya ku soconaaye, meesha kale na wadagee, halkaan kale diyaar unahay, laakiin anagu diyaar iskuma nihinayna adeer kaalay inaga shaydaanka iska
Ordo qolka Sacad Muuse Kufaan.
Naana horta ma ismaqalaan. Anu weligay qolow Ciise leeyahay intuu soo joogsaday su'aalaha jawaab inaad kama celiyo. Waan tagaa qolalkoogo, waxaan doonaan ku dhex sameeyaa, ma fahantay? Ya int waayo ismaba dhegaysatiin, maxaad cadow iska celinaysiin? Su'aal iyo jawaab ma celin kartiinba. Nin ragoo Ciisoona nin maxaa la dhahay samar dhadabursi meel ku riday waddo ku riday ma arkaysid. Naag Ciiso oo meeg 5 daqiiqa intay qaadato naag wadda iskaga ridaysa ma arkaysid. Sagaal baad ku wada hadlaysid marka.
Annagaa iskaga ridayno alle iyo meesha ka dhalatay iyo dhalinimadeedaba annagaa iskaga celinayna, taadu annagaa noo sheegine, wiilashuna way iska celinayaane. Idhegaysa inaadeer, annaga sa dadka la iskaga celi adu nama beray sidee inaadeer idhegaysade, dadku waa ilma adeere, dadku ilma adeerka inaadeer adu ha kala dirna hiboy inaadeer dadka isku duub inaadeer.
Naa 90 qolowgada gursiley baan dhex joogaano oon ka dhexaayaa oona waxba liiga sii sidin, ma fahantay? Innagana caawa
Dhaxalkaasay ku bannaan tahay inaadeer, dhaxalkaasay baasha.
Naar naar fidnada Ciisuba ka shaqaynaya naar naar.
Naag iga xigto iiga soo bixi kartaa Ciise maba jirtaba, maadaama gabadh Ciise aa ku socday darteed baan u imid doonka waar joogso.
Dee soodiga maanta naarnaar kale, soodiga naarnaar kale gabadha qolka ka soo furo ka ballaadi, soodiga ku dhiirigelinaya inaadeer gabadha inaadeertaa uma.
Waaye su-aalaha jawaabad aniga imakay weydiinaysaa, sababtaan uga dhimad fahantay? Sabab baan
Dee wixii doonaba aa dhaco, haddii lasoo tuuro maxay ka dhigan tahay? Wax aan waxba lagama soo qaada mudugta. Haddii lasoo tuuro maxay ka dhigan tahay? Eeg inta wanaagsan haddaad walaaloy fiirinaysid, tuuritaanka lagu tuurayba inaad fiirisid ma aha mudugtahay. Qofkan ku tuura waa walaalka, waxbana lagama soo qaada inaadeer, uqdadu ma fiicno ibo.
Isagna kanuu leeyahay kiina inankaasaa kala waa kala dhex galay, inankii kalena dhulkaa lasoo taagay.
41 qof baana daawanaya, dadka ayna Ciise ma wada ah, way isku wada jiraan walaaloy. Dhegta iyo xumida iyo waxaa oo dhan dadka ka dhowr, dadka ka dhowra intaad dhowri kartiin.
Naa dhowrada.
Wixii kale isku haysatiin.
Anagu Ciise meegumaan naartayda ismaqalno. Ciise intaan meegu qaatay macay walan inankan deji baan ku dhintay halkaan hameen dhawatan inanba hoos baan joogo baan ka hameenkaana baan soo qabsan, hoos baan joogo waan ku arkayey gabdhahan Ciise kadib meesha way ku cayrso maanaa u tegay. Inankaa kala yimid ismadoon wuxuu yidhi inankaasu markhaati u qabsaday, wuxuu yidhi anaa la hadloo yidhi kala joogsada waa Yoonis Muuse dejiyaa la yidhi ka baafka liiga soo geliyo yidhi. Horta inaad riiska ay gaadha anigan maxaa qaldan?
Yoonis Muuse ayaad ka tahay.
Marka waxaan ku idhi may, waxaan ku idhi soo saa maaha naar naarow haa soo inankii kale waan waanta ini dhex gelaysaa ma soo samayn haa. Adigii waad gardarnayd maadaama reerka ku socotay ood cayday ood cayda ku horreysay, laakiin waxa weeyaan inanka waan waanta u socday inay dhegeystaan baa aday ku jirtaa ama inaan hadlaan halkaa soo qabsadayba inaan aamusin
Inaga udaa udaa udaa.
Waaryaa Ciise igama xigtida, Ciise igama xigtida, dee qof inuu soo laacino candhaday soo duldegin maxaa qaldan?
Ciise inaadeer ma fidnad Fidnad kama socoto inaadeer.
Waryaa. Isugii dhegeysta horta, dhegeysta. Naagtii diidaysa iyo ninkii i diidayaba wuu ku soconayaa naar naar gabadha halkan kii ugu yimaadee ka idhahda waan baan u socdaana waa diidaysaa sidii inankii kuugu tegey ee joogtada.
Marka naar naar ma la diraa marka?
Loo diiday baad u diidaysaa.
Ilaahay ka baqibo, ilaahay Naar naar gabadhu ku soconayo tumaal maaha, waa inaada, waa inaadeertiiya, ilaahay ka baq.
Naar naar ma lagu diraa marka?
Maxaa noo keenay marka?
Waa waa gogoshiisi, waa walaashii wuxuu ka sheekeynayo.
Hadduu dee aqligiisa ku soconayay dad ku soconaya dee
Naarta ma shaqeeyo anu laboratory eeg intiina meesha joogto dhan waad soo wada laacaysa ibooy baad leedihi. Anigana ina kaa naar naar baan mid su'aal iyo jawaab weydiinay, adiga kuma garanay, adiga kuma garanay, adiga kuma garanay, dhammaan.
Ana kuwa kuma garanayna, kuwa naar naar uma la hadlaynaa.
Waxa weeyaan
Garanayna anagu tolnimadaa kula hadlayna, tolnimadaa kula hadlayna noo garo.
Waxa weeyaan naag soo laacay iyo nina soo laacay ma dareer ma jirtaba.
Kuma naqaanee.
Waryaa naarnaaro, may maqashaa? Haddii aad hadalka gambayarka guranaysid, waxaan kuri in adeer ka ballaari gabadhaasoo ku soco. Haddii aad maskaxdaada iyo aqligaaga ku socotid, adeer kuu taa.
Inaa horta dhegeysta, inaad hiboy adna dhegeyso, inaad adeer hiboy Munalisa, inaadeer berri anaa hooyadeed iyo aabaheed keenaya gabadhaasaan. Anugu dad kale maysa Munalisa iyo gabadha Sacad Muuse Kufaan. Intaad qolkayga ka nacnaclaynaysa, inaad hiboy gabadha Sacad Muuse Kufaan lifeka u furnay orado tago, ereyada halkaan adiga leedahay ka soo dha inaadeer. Midda kalena waxaan ku leeyahay, inaadeer hiboy, anaa gabadha fideoga kasoo dubay Yunis Muuse caayeysa waan kuu hayaa. Iminkana waa xilli dambe inaad gabdhaha ilmaadeerada inaad aniga inaadeer anaa ku wada soconayo beritoole hadduu Ilaahay idhaahna naga amba gar baa layga soo bixino nagaa way raalli gelinayaan inaadeer oo raalli haw baa lay odhanay amba inaad arkaa waa laysla waalan hay.
Naarnaaro inaadeer nin ragoo boqolaa tahee, waxayna wax noo wanaagsan maahay dadka kale ajaanibka ku daawane cusbayaankee shaydaanka iska naarinaadeero. Wuxuuna waa gabadh, ciddaa la xifaaltamaysa waa gabadh.
Ordo u taga waa ta qolkayga Sacad Muuse Kufaan.
Ay itii gabadhnimo ayadna waa lagaagala hadli waxay ragga inamada boqolka ay u laclaacayso.
Qolkaygay kugu caayaysaa soo maaha? Maxaa laga doonayaa? Maa laguu soo dawarsanaya markaa?
Waxay ragga usoo laclaacayso.
Horta maa laguu soo dawarsanayaa? Naagta looma tegaya, halkanaad kaga soconaysaad ku caayaysaa.
La iskuma dawarsanaye, wuxuu waa walaale.
Socon karaa ma jiro hiboy walaal, ma wax kalaad u jeedaa maanta? Ninkan wuxuu ku socon karaa ma jiro.
Kuu yimaadana.
Iminka waa xilli dambe magaran waa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Naayo horta u kaadiya. Isma soo gaadhnaba ilmaadareyaal. Inaanan meeshan isku dhex qabsan, inaan soconna haddaanan rabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba iga daaya hadalka. Anuna kaas la hadlayaa saldoon. Waxa weeyaan ina kaa samadoonna waan waantii ugu socday soo dhulka lama soo dejinoo lama odhan Yoonis Muuse weeyaan. Yaa inaadan magacu ha ku qaadee ka ku yimaadee gabadha haddaa ku idhadan dhulka intaad ku dejisa cay.
Inaadeer bes bes, haddaba waa inoo berri inaadeer, bes waa sax weeyaan.
Asalaamu calaykum. Ay malaayinow.
Naar naar ku salaamay.
Naahibo.
War ma la isqabtaa horta?
Hibo inaadeer Naahiboy, adi maa dhiig kaloo isaa kugu jiro oonan Yunis Muuse ahayn inaadeer?
Ma la isqabtaa?
Maxaa kaa khaldan?
Dhiiga Ciisaha kuma jira, kii Yunis Muuse ku jira hibe.
Waa mide. Naa inaadeer Yunis Muuse damaa keligeed baa Yunis Muuse ka dhalata, waan yaabane.
Asalaamu calaykum.
Annaguba Yunis Muuse ana hibe, laakiin haddana ciisanimada
Inaadeer annaguba Yunis Muuse annaguba reerkeedii waa noo inaadeer. Aan naga xisho hiboy, dadka daa. Wuxuu Ciise waa Ciise, nina macaaro dheere.
Hortaas war naaroo maku naar naaroo maku yimid anigu.
Inaad WhatsAppkaaga isoo diray wey bes khalaas inaadeer.
Horta ma ku yimid oo ma ku idhi gabdhahan Ciisaad ku socoto waryaa nacasow.
Haa.
Markaa dhig sawirkana ka qaad. Habeen dhaweytana mid baad ku socotee. Dhig anaa gabadha u tagayo soo ka odhanaya inanku waa in adeerkaa nabadgeli ma ku idhi.
Haa.
Ina kaa samadoon ma soo qabsato tan markhaatin buu yahaa.
Haa.
Yoonis Muuse weeyaan, isagana dhulka taabsiyo afka ka geliya. Macalaabi ku yaalkaa layidhi ma layidhi.
Haa.
Adigu Cad Muusaad cagay soo maaha?
Haay.
Isagu waa waan buu inii dhex gelaye, waa Yoonis Muuse. Bal halkay qadiyadu ka socoto taa annaga maxaa markaa noo diiday? Maxaa na aaminsiyo annaga afka naga xidhi markaa nashqadaa markay marayso ay weliba laba naagood iyo nin ay iskaga garab hadlayaan, saddex qof qolkoogiina la joogo hala kala xishoodade anigu ninkan.
Dhegeyso in adeerana mid baan kuu sheegay bay, dhegeyso. Qofku waa bili aadan, maad garatay? Qof hadduu khaldamo, walaalka hadduu khaldamo lagama daba khaldamaa layidhi, maa garatay? Haddii iyaku khaladka leeyihiinba iminka ahaan annagu inaan ka roonaanoon iska dhaafno weeyaan.
Xabiiba mid maqashay.
Maadaama Ciise waa Ciise, ina dad kale nagu wiirsanaysaa in adeer.
Xabiibo. Xabiibo.
Saddex bay haayeen, nin bay naar naar isku socdeen, labada naagood maxay hayeen?
Hibe aamus, hibe yar aamusna.
Ina kaa hadlay ee samdoona yidhi waar waa nin dhexgale Ciise
Eeg wixii uu dhacay maa hiba horta wax tegey tigsimaadna le baa layidhi, maa garatay? Wixii tegey uuba tegeyba, laakiin wax hadda joogaa laga hadlayaa in adeer maxaa dhacay?
Iska daadan baa dhiba walaal, iska daadan baa dhibe. Qolkooga ayuu fuduul ugu doontay oo Yoonis
May fuduul maa, waa nin Ciise, maxaa fuduul ka dhigay? Iyakuna waa Ciise, isna waa Ciise. Ma wuxuu tegey qolo kale uu tegey marka?
Waxaa ka soo garay soodii arkaya.
Dee wixii uuba dhacayba, wax dhacay maxaa laga daba raadinaya marka hiba inaadan
Dhacay soo maaha.
Kale Idhageyso.
qabsane?
Hibo hibo.
Horta soo ma dhicin. Horta soo inaadan ma dhicin.
Talabaada kale wixii khalad haddii laisku tanaasulayn oona laisku dhaafayn.
Eeg khalad Eeg wixii dhacay uu dhacay baa layidhi bas inaan anaku ka tanaasulno weeyaan meesha.
Haddii aanan laisku tanaasulayn marka ma laisla xifaaltamaya? Ma laisla xifaaltamaya? Ma isagoo boqola ayaad ka leedahay gabdhaha la xifaaltan oo kasoo ballaari miya? Isagoo boqola ayaad diraysaa miya?
La hadlaye labada naagood ee kale dhilooyinka maxaa waday?
Dee labada gabdhood dhilooyinka aad ku sheegayso waa ilmaadeeradii.
Alla Ilaahay inaadan xagee wax ka fahantaa?
Naahibo, xisho, gabdhaha daa oo dadka cayda ka daa.
Waa kuwa
Gabdhuhuna waa ilmaadeeradii.
Xafaja hiba hiba xafajada kuu baahan inaad irado Xafajada naga celi, xafajada naga celi.
Na wuxuu waa Ciise, waxaad caayaysid. Waa ciidaad caayaysid.
Waa Yoonis Muuse naabaleeka halkay maraysatay, halkay maraysatay labada nin ay isla isku daayay waa Yoonis Muuse dejiya, waa kan dayna ka war dee hadal inaad arqaal.
Iska daa samadoon haddii dejiyeen Yoonis Muuse iyakuna Sacad waa ilmaadeeradii.
Cid kale ma jirto. Cid kale ma jira, ay cid kale ma jira, naarnaar iyo hibaa bes Yunis Muuse cid kale ma jira.
Anigu ninkanaan haystay, naar naar baan haystay.
Dee inaad eeg dhegeyso hiba hiba dhegeyso. Naarnaar waxaad ku haysataa kasoo ballaari gabdhaha, kasoo ballaari gabdha.
Anaga nila joogno wax walba nila Dadka waa loo tanaasulaa, wuxuuna waa Ciise, cid kale ma ahayn. Naga daa, naga daaya inaadeer, miyaanad wax maqlin?
Waa Ciise. Haddabaan ismaqalno.
Aan ismaqalna walaalkaygiiyow. Anigu waan sii digay, waan seexana. Laba su-aalood baan ku odhanaya.
Berri waa isku soo noqonaa.
Waad ku soconaysaa, waad ku soconaysaa. Ka ku yimaade waa walaashaa. Haddii ku idhahdana dhulka intoo taabsiiso ayaad afka kaba ka gelinaysaa. Waa intaan.